Iyo ninkeedii gaadhsiiya Diyaano ee fanaanka hayay Muqdisho joogay videoga.
Ardayaxow ma joogtido, dayaxow ma joogtido.
Ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheeganay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland o dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ana inay ila xifaaltanta aaminsanahay.
Calanka Soomaaliya commenti uu soo qora, calan xitaa ma lahan, calaa idinku yaal.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. 10-kii dambe Ramadaanka ku jira, Ilaahay soonkeena salaadan hanaga aqbalo. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Maanta waxaan soo upload gareynayaa keliya halkaa muuqaal. Ma doonin xataa inaan muuqaal sameeyo, laakiin muuqaalka waa ka aamusi waayay social media sida ugu socota. Markaa arrintan xalayta ayaa taajudka kusoo daahay, marka waa taajudka kusoo dhafray inaa maanta muuqaal duuba ii saamix weyse, xitaa isnaaba ku duubaya. Okay, waxaa ka hadlayaa arrinta udhexeysa Dayax Dalnuurshe iyo reer Somaliland oo cirka sii gashay. Horta nimanyo, 10-ka dambaa lagu jiraa, war Ramadaankii ilaashada. 10-kaa dambe afkaaga inaa ka adkaataa fiican, waxyaabaha qaar aadan jafin oo aad dimbaawin. Haddaba muuqaalkan idinka tusi doono dadka waxaa is leedahay 10-ka dambe in lagu jira lama socdaanba. Kadib markii Dayax Dalnuurshe loo diiday inuu show ku qabsado Hargeysa, ayaa odayga afkuu soo furtay. Xitaa qoraal oo Facebooka soo dhigay wuxuu u qornaa sida tan, isagoo leh "Baddeenu iib maaha." Sidoo kale wuxuu soo duubay muuqaal dheer Dayax Dalnuurshe oo ku leeyahay reer Somaliland raaligelin ma siinayo. Sidoo kale Farxiyo Kabayarena waa is haystaan, ayadana showgii isaga uu qabar u diiday inay ka qayb gasho, ayadana qoraal ay soo qorto waa ka naxay. Waxyaabahaasoo dhan isku soo duduub, waxaa social media ka socda waayo. Horta Dayax Dalnuurshe wuxuu ku qaldan yahay inuu reer Somaliland caayo, maxaa yeelay fanaan markaad tahay, weriye tahay, youtuber tahay, majaajilista tahay, udub dhexaad dadka u noqo. Ha weliga adoo fanaan qabiil ha gelin. Dayax marka dad reer Somaliland taageero inuu caayo maahan. Yacni waxaa showga kugu diida waa laba qof, sax? Reer Somaliland oo dhan ma aha, dadaa ku rabo, dadna kuma rabaan. Marka weligaa adoo caana iska ilaali inaa qoomiyad dhan u gaftid. Intaa youtuber ahaa weliga qabiil uma gafin, because dadka idaawado waa Soomaali dhan waay. Labada qof ay cayn karaan, labada qof ay nici karaan, laakiin taa micneheeda maa in dadkoo dhan ay necab yihiin ma aha. Marka Dayax dhiiqoo galay, qoraal uu soo dhigay Facebookiisa wuxuu dhahay "Baddeenu iib ma aha," isagoo ku dhaga hadlaayo reer Som. Xaaladda ma sahlana, marka xaaladda aad bay u liidataa. Hanjabaadaha laisku soo diraya maka aragtid. Okay, qoraalka waxaa akrinaynaa Farxi Kabeere isaga isku haystaa. Farxi Kabeere showgii isaga qabar u diiday, waxay dhahday marada aan ku jiro, waxay dhahday marada aan ku jiro naa kuma jirto, muraadsana kama dhalan haddaadan, okay, mursadana kama dhalan haddaadan eedin gacan bidixlow, rag fara badan, rag fara fudud oo sideeda dharbaaxo kuugu wada midabkaagi madoowaa kuu soo celiyo ayaad iswajahaysaa insha Allah. Muqdisho haddaad adigu igu dulmi kartid ama show aan leeyahay aad fashili karto, waa arki doontaa. Showgi ciidaa la isku haystaa micnaa waxay leedahay midabkaa madoowaa kugu soo celinaa. Farxiyo isaga kolley dagaalka xaggaas ayuu yaalaa. Arrinta reer Somaliland usoo noqonaya, Dayaxoo fanaanaad tahay, reer Somaliland raaligeli. Haddii showga lagaa diiday, micnaheeda maa reer Somaliland dhan kuma necba, dad baa ku taageersan. Fanaan markaa tahana weligaa iska ilaa inaa qoomiyad dhan aa u gaftid. Marka waxaan ka dhex baxayaa muuqaalka dheer uu soo duubay reer Somaliland oo kula hadlaayo, isagoo la raagelin ma bixinayo, dadkii u jawaabayo, gabdha reer Somaliland waxbaan u reebanayn iyo dadka oo tala siinayo oo le warniyo inaa saan samaysameyn. Markaa muuqaal dhimis kadib Dayax Dalnuurshe kula saxan yahay in mase uu ku qaldan inuu tilaabadan qaado oo xitaa uu soo qoro "Badeenu iib maayo" isagoo Somaliland haysto, mase waxaa leedahay uu ku saxan yahay? Bal daawadu ra'yigaaga muuqaalka isaga waxaa ka leedahay qaybta commentiga, nuna wadaag insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex arareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo, macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragta saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragta meesha kasoo jeedaan wax ka sheego aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheed waxaa waaye.
Waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho, ama waddanka markaa khalad ka gasho, ama magaalada markaa khalad ka gasho, unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye, haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay, waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awoowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta awoowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan sideeda bannaan. Mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma aha dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha, sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxayeen. Waxay leeyahay baddeenu iib ma ah, dee mana ahan baddeenu iib ma hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yani baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelay. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kuu soo haray? Ama Lughayaha ku taalo, ama Berberaha joogto, ama Kismaayaha timaado, ama Boosaasaha ku taalo, ama Xamar ha timaado, bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa imid. Waa maqashaa umaleyna, aniga waa imid. Qofkii igu niclahay, qofkii igu jeclaa, daanu fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayana macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay maaragta yani meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yirahdo badeenu iib maaha. Marka ma ahan wax maaragtaa maanta yani la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yiraahdo wadan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin. Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo qodobka siyaasadda. Markaan ka hadlo markaanta, horta siyaasadda qalad ay u fahanteen, shacabkana waa la marin habaabiye, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlay, keliya waxaan dhahay baddeena iib maaha. Baddeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda maahana waa inaan shisheeye wadankii ma aragtaa aan ka difaacayo oo aan baddi ka difaacayo. Haddii for example hadda haddaan dhaho lacala siyaasadaan ka hadlaa, moogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ani siyaasadan ka hadla, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan umalaynaya in imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne maahan. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo. Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aaway UCID, aawe Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la ii sheeg, ma ka dejisaan, maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas waan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa. Dhalinyarada baa la rabaa in la marin habaabiyo wixii mataqaanaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oo Somaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixii dhan inay ku xalisata la rabay baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay, yaa baxay, yaa comment bixiyey, yaa Facebook wax kusoo qoray. Macalish, waxaas wax fiican maaha, waxaas wax fiican maaha. Siyaasadda ani kama hadlo. Yacni haddii xilligaas waxaasoo kale hadda inaan ka hadlo, haddii lacala waxaasoo kale aan ka hadli lahaa, tii Qaatumo iyo iyaga udhexaysoo kaleeto kama aanan hadlin, sababtoo ah taasoo kale arrin siyaasiya noqonaya, yacni arrin waxay noqon lahayd la igula dagaalami karo. Laakiin anu kama hadlin wax siyaasadda. Badeena ibaa macnaheedu ma ahan dee inaan siyaasad ka hadlo. Maanta dhalinyaro, dan idinma aha idinku inaad TikTok ka qaylisaan, dan idinma aha inaad Dayax Dalnuurshe soocaysaan, dan idinma aha inaad Facebook ka qaylisaan. Danta waxay idinkugu jirtaa waxay dankii wadankiina waxa danta u ah. Haddii maadaama aad dhahdeen waddan baa nahay, waxa wadankiina danta ugu jirta inaad fiirsataan. Waxa hadda qaylinaya oo dhan waa muxaafidka. Waxa maanta oo dhan aniga ii haystahay waa muxaafidka. I mean, waa qof kasta oo raalli ka ah in baddaasi ma aragtaa la saxiixo, ama qof kasta oo dowladdaasi taageersan. Waa reasonka marka mataqaana aan dadka ani u kala reebay oo aan dadka hore isugu daray macnaheedu waxaa mataqaana because of waxa ay haysto oo dhan aniga waxaa aaminsanahay inay yihiin wax raalli ka ah maaragta bixinta waddankaas, bixinta baddaas, ama dowladdaas taageersan ama xisbigaas taageersan. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu ma ahan in bad laga hadlo, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa dantiina aqoonsada. Maanta dan idinkuguma jirto dhalinyaro maanta oo dhan inaa usoo joogtaan, yacni idinkoo leh dowlad baa nahay. Fiiri, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay democracy, yani dimuqraadi inay noqoto, in qofku xorriyad u hadli karo.
Ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheeganay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland o dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ana inay ila xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah, yacni ani maanta anoo intaas soo qoray, haddaa maanta imaan lahaa oo ay soo dhaweyn lahaydeen oo wax walba samaysan lahaa, waxaa aaminsanahay in dimuqraadi aan noqon lahaydeen, yacni dadkuna ay aamin lahaayeen. Waayo waxa meesha aniga igu xiran, waxa ummadda saas oo dhan idiin soo waala, macnaha aniga aan leeyahay waa, ma fahamta? Marka dimuqraadi aa laydin aamin lahaa. Laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayax Dalnuurshe, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltanta. Of course waa ila xifaaltanta, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahamta? Ani wareer ma bihaysta, ma fahamta? Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them aniga iskale. Aniga marka iyo intii dheeraad Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa, wadan dhan oo ma aragta, anigu nin wadan leh oo basaboor leh oo wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale. Ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlay, ma fahanta? Baddu waa wax anagoo dhan oo dhexey, waa wax Hargeysa loogu dabaaldegay, waa wax Hargeysa looga mudaharaada, waa Burco looga mudaharaada, waa meel kastoo Somaliland kamid ah. Ani aaminsanaan, fahanta, intiiba wanaagsan. Marka haddii even, ma aragtaa, yacni siyaasad laga hadlaayo, macnaheedu waxaa waaye in mucaaradka la kiciyo, waana inay kacaantay sida caadiga haddaba, sababtoo ah sidaan kuma jirto wanaagga, sidaan wadanimo laguma sheegan karo. Aniga waxba ma qabo, dhib ma lahan, wadankayga iska joogaya, kana i anfacayo kan maaragta. Yani marka horeba aniga moogta dad jecel oo taageeray oo i codsadeen marka horeba imaashahaas, mataqaanaaba codsiga ku yimid baan u socday, baan rabay inaan xaflad u dhigo, baan rabay inaan waqti kala qaato. Anigna maskaxdeeda hadii ku jirto in mataqaana saan ay dhacayso, maaragta, maba soo dejisan lahayn. Laakiin sababta soo dejisay macnaheedu waxaa waaye waxaasay waa qori kartaa, waxaas waa iska caadi, laakiin meesha dee waa meel dimuqraadi oo mataqaanaa qofka xorriyadiisu u hadli karo, waxaa qof dembi gala ma wax. Laakiin ma aaminsaneyn waxaas oo kale dala, ma aaminsaneyn in inta la isoo cali dhahay comment baa qortay, reply baa gashay iyo post baa soo qortay. By the way, dadka aanan ma aragta, dadka mucaaradka ah iyo dadka aanan waxaas jecleen maanta Somaliland ceeb bay ku socotaan, fahanta? Ka gaara wadankiina difaacda, kheyr baa diri jiraya, farxad baan ku ogahay, waa idin jeclahay. Insha Allahu tacaala markii waxaasoo dhan isbedelaan dan waa imaan doonaa duu la yidhahdo sharaf ikraam.
Iyo ninkeedii gaadhsiiya Diyaano ee fanaanka hayay Muqdisho joogay videoga. Waar waxaanu ku leenahay ilowshiye dhowida maamul baa tahay. Inamada ilaa keega Muqdisho ku jiray saada ka dheereeya Hargeysa show kuma dhigaan dee. Ciyaal baa tahay. Madaarkan anagaa degane, haddii aad ka soo degto, haddii la odhan waayo ma bahal baa cunay mise baabuur baa jiiray, waad arki doontaa niyo. Waad videoga gaadhsiiya niyo Diyaano.
Dayaxow libax, horta waa ku salaamaya. Anigu taageerahaagaa ku jiraa, nin reer Somalilandna waan ah. Haddaba anigu sida ay reer Somaliland adag ee ay kuula hadlayaan kuula hadli maayo, waa kuu soo yaro dabcinaya libaax. Horta awowo Somaliland dee qaar muuqaalkii ragga lahoo, dee ala kuudmaayo, codkii ragga lahoo, dee laguma garaabi kara inay wax ka sheegaan ayaa horta awow ka xishooday, waxba ka sheegi waaye. Adigoo dada calbarsarina waad ku yara ciirta, waxba maaha ee markaad fanaan tahay wixii siyaasadii inaad kaa reebanaato baa qurux badan. Niyow, inaad iskabaynaysaa baan arkayaa, inaad muraayad madow xidhanaysaa baan arkayaa, laakiinse kama shaqaynayso. Anuu xaqiiqan kuu sheegayaa, awow, kama shaqaynayso. Abaalajees baa ka shaqaynaya. Adigaa siyaasad galay, fanaankuna inuu siyaasadaha iyo waxaa ka warrama may ahayn. Sidaad u joogtay ayuunbaa dib u soo egtay. Maqadaadkaagi baad aragtay? Waxba maaha, qofku waa bila'aadan, wuu arki karaa, wuu arki karaa. Ilaahay kaama qarin, Ilaahay kaama qarin, qadaadkaaga waad arki kartaa. Laakiinse awowa mid samee, haddaad rabto inay arrimahaagu kuu hilgaraan, ay waxaagu kuu shaqeeyo, abalajeestow reer Somaliland siyaasadaheeda iyo arrimaheeda ka horbaydh. Adeerkaa Xasan Bidaar maad ku kalsoonaan laada? Anigu adeerka Xasan Bidaar waxba kama sheego, arrimihiisu iska wataa. Diraad annagana kaayaga noo daayo oo shicibow shicibkiina dhex jooga. Haddaad shicibnimadiina soo dhaaftaan oo ftada ka hadashaan, dee inaad rabtaa ka hadasheen baa laydinka gufaynayaa. Taasi waa daw, xaq baa lagugu leeyahay inaadeer soo duub abaarajees, ummadda ka xishood. Wakaa aad baan kuu salaamaya.
Adkaatay oo fogaatay waa Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Labadoo qoraal ean halka soo dhigi doono waa naar naar. Farxiyo Kabayare page-keeda waxay soo dhigtay Facebooka, muxuu yidhi? "I'm the king of this beautiful city." Kakakaka qoraal ay casoo raacisay.
The king of Muqdisho waa Khadar Keyow, legend laba ma ahan. Allah yacizak. Magaalada nin adag ayaa kiina ka noqon karo. Allah yacizak. Mideeda kale, Khadar Keyow Hargeysa looma diido, sababtoo ah nin afkiisa iyo adinkiisaba ammaan laga helay. Sidaas darteed boqorka Muqdisho waa isaga. Hello, malays maqlaa ay dhahday. Dayax Dalnuurshe muu yaraysan, asagana waa xariif kale. Muxuu soo qoray? Maamo Farxiya, horta soo dhawow. Haddaay Khadar Kenya iyo aan hadday Khadar Kenya iyo aniga tahay, annagaa iska kaa isku fac ah, iskana kaa xigno ee dhexdeenu kuma deeqo. Taas maama ka ahow. Tan labaad, marka ay nin adag tahay, adiga imaad ii imaad haddaa shan san shan shan kaaga. Okay, waa ka booday. Okay, hadday Muqdisho tahay in boqor laga noqdo, kii adoo 20 sano fan kusoo jiray intaa timid showgaagii weynaa eed intaas abaabuleysay fashiliyey ee kugu kalifay xitaa inaad soo istaagi weyso waa Dayax ee xasuuso. Abow Saara, adiga iyo Somaliland ba hal baad ka simantihiin oo ah adiga iyo Somaliland hal baad ka simantihiin buuri oo ah Somaliland maxaad badda u difaacday? Kaba Yare maxaad Hodan Cabdiraxmaan u taageertay? Allah ha ku soo hanuuniyo maama.
Calanka Soomaaliya commentiga uu soo qora, calan xitaa ma lahan, calaa idinku yahay. An calanaan dhiibeedii loofkii waxaa sheegaysin meesha gala hortaganiyo. I need only the blue, black and white star. Waxyaalahaas dhan ookiyaal madow waa ka wataa. Miskiinyaha waa ka wataa. Isfaniya Ilaaha kuu dhaariye waa dadkan iskale. Midaada kale, madaxweyne la ilma hadalkoota yeelaa weligee ma arkin. Dhaadhaayaal waay. Midaada kale, dadaa bedel rabaa masha sheegayaan. Waraa caqliyiin intoo jira horta. Caqliyiin intoo jira markii oo fiir sheekan ii sheega, hal waxaan ii sheegaa, okay? Markuu imaado Dayax Dalnuurshe soo dhaweeyo oo saas u socdo, yaa dhaka waa sii lahaadeen, waa xarees lahaadeen. Dhaadhaanimadiini intaa iisoo orodiin aa cadheysin. Dayaxow, maalintaa noo imaadid adoo caddaanaa noo imaanaya, adoo midooba ku xireenaa. Yaa dhaadhaa ee markaas tikid soo goosanaa nii imaanaa. Nin weligee ma arkin nin lala dil rabo ku dilooyaa la dhahaa oo dilooyiis loo sheegaayo. Dhaadhaayaal waxaa calan wehel weysiin, waxaa waa naadisiin horey hadaladiina qalbiga ku haasta. Iskiifooyin iskiifooyinka loo waayo. Dada kale ninkii dan iyo caafimaad wadankiina kale bis u taga. Maxaa la dhahaa, u fafaana. Ana dad qabiil ku dhegan meesheeda uguma baahani. Shalayna waan sheegay, haddana waan sheegayaa. Ninkii dan iyo wax idinka fiir, calankii Itaaliya soo diray, balaaya ku qaada dheh doonfaarka. Hore aniga calanka Somaliland aa ku weydiiyey, Talyaani meesha ii keenin, balaaya ku qaada dheh. Waxba ma og, waxay isku maleynayo is funny. Waryaa, I speak different languages. Calamada dhanna koraa laga hayaa. When I was class 8 markaasaa bartay. Fiiri tusbaxaan, fiiri. You know from where? Intee makasay? From Somalia. Anaa la ii sameeyey. Fiiri, naag waxaa rabtiin oo soo magaca Soomaaliya iyo kalarka iyo cerka. Fiiri waryaa, calankeyga quruxdiisa fiiriya, blue, white. This is my flag.
Ardayaxo ma joogtido, dayaxo ma joogtido. Wallaahi Muuse Biixi weji male. Liintan si uu kuu siiya awgeed wuxuu leeyahay doorow liintan siduu adag kuu siiya bis. Xasan Sheekh leeshiya ay Soomaaliya, wuxuu leeyahay Somaliland hadda kadib Soomaaliya kamid tahay, dayaxna la iisoo dhiibo. Sabab hala iisoo dhiibo haddii la rabo inay Soomaali midowdo, Dayaxa la iisoo dhiiba liinaan siiyaa. Liinta si laguu sii awgeed waxaa laga baqaa hadda Somaliland inay Soomaaliya heshiis la noqo. Dayaxu badeeda iibma, laakiin horta qoraalkan wax dhiba ma leh, wax loogu xanaaqaba aan la yaabana. Xanaaqitaan ma dadka reer Somaliland ma dhibayso badeena iib ma, sababto ayaga waa dad muwaadiniina, ma rabaan badooda iib inay tahay, ma rabaan. Arrintan ninkan showgiisa waxa fashilinaya waa dad caan ah, dad caan ah ninkan daba juqeynayo. Mafaad kheera idiin dhaafaa, habeenkaa idiin wacnaada. Ciao.